Saaka waa berigii ayay ahayd markaa caasimada Puntland ee Garowe ka bilaabatay tartanka guddoomiyaha baarlamanka Puntland iyo labadiisa ku-xigeen, iyadoona ay dooranayeen mudanayaasha baarlamanka cusub ee Puntland, kuwaasi oo tiradoodu dhan tahay 66 xildhibaan. Waxaana xilliga guddoomiyaha baarlamanka ku tartamayay shan murashax oo kale ah: guddoomiye hore ee baarlamanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi, xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed, xildhibaan Siciid Xasan Shire, xildhibaan Axmed Cali Xaashi iyo xildhibaan Maxamed Cali Guuleed. Waxaana shanta murashax tartankooda u socday ilaa saddex wareeg, iyadoona ugu dambayntii guddoomiyaha baarlamanka Puntland loo doortay Siciid Xasan Shire, kaasoo 40 cod ka helay mudanayaasha baarlamanka Puntland. Guddoomiyaha baarlamanka cusub ee Puntland Siciid Xasan Shire, oo markii lagu dhawaaqay inuu yahay guddoomiyaha baarlamanka xildhibaanada hadal kooban u soo jeediyey, ayaa sidan dareenkiisa u cabiray.
Shacabka ee dowladda Puntland, midii doortay iyo midaan dooran, dhammaantood aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa saaxiibaday xildhibaanadii sharafta lahaa oo aan tartannay, oo markii horena aan sheegay inaan la shaqaynayo hadday guulaystaan, haddeerna aan ka rajaynayo khudbadahooda ay jeedin doonaan inay iyana ila shaqeeyaan, anigoo ku faraxsan inaanu tartannay oo ay sidaa sharcigaa oo walaalnimada ah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan kaloo mahadnaqayaa guddiga doorashada waday, shaqada waday iyo guddoomiyahoodii. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamada amniga iyo saraakiisha madaxda dowladda oo hawshaan ilaa inta xildhibaanada soo magacaabay u heelanayd.
Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi, lana tartamaya guddoomiyaha cusub ee maanta la doortay, oo isna goobta doorashadu ka dhacaysay ka hadlay, ayaa muujiyey dareenkiisa ku aadan doorashadan, wuxuuna xildhibaanku tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay kuna qanacsan yahay sida ay doorashadu dhacday iyo doorka ay xildhibaanadu muujiyeen.
Ee guddoomiye Siciid Xasan Shire oo ah ninaanu muddo dheer mas-uuliyad Puntland ka wada haynay, saaxiibbo gaar ah na aan ahayn, xilka uu ku guulaystay marka koowaad waa ugu hambalyaynayaa. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa golaha wakiilada saaxiibaday ah ee aad iyo aad dadka cusub, wejiyada cusub Soomaalidu ma xiilasayso, laakiin rabitaankooda iyo wada shaqayntii iyo tixgelintii ayaa qarka u soo saaray inaan qaado.
Intaasi kadib mudanayaasha baarlamanka Puntland waxay guda galeen inay mar labaad u codeeyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland, waxaana mudanayaasha baarlamanka u doorteen xildhibaan Cabdixamiid Cabdisalaan, kaasi oo ka helay 40 cod, halka mudanihii ku xigayna uu helay 12 cod. Waxaana xildhibaankaasi markii la doortay isna dareenkiisa u cabiray sida tan.
Oo daacadnimo ah oo cadaalad ku jirto inaan idinkula shaqeeyo oo idinku xurmeeyo oo idinku hogaamiyo maxaa ahaa. Insha Allah. Waana idiin mahadnaqayaa dhammaan. Asalaamu calaykum.
Ugu dambayntii xildhibaan Xaaji Xuseen Yaasiin ayaa noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Puntland kadib markii uu helay 35 cod, halka xildhibaan Cabdixakiin Macalin Daahir oo kula tartamayay jagadan uu helay 29 cod. Waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Puntland maanta ay doorteen.
Xiliyaha labaad ee baarlamaanka waxaan ku tartamayay labada xildhibaan ee Master Xaaji iyo Cabdixakiim. Codayntu siday noqotay u dhacdeena, sida guddigu soo gudbiyeen, waa 35 uu helay Xaaji iyo 29 oo uu helay Cabdixakiim. Sidaa guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka waxaa ku noqday Xaaji Xuseen. Ku soo dhawow.
Intay dooratay, intaan dooranba waa salaamayaa, waana la shaqaynayaa. Waxaa weeyaan wuxuu salaamaya warna kadib waxaa weeye baashii haddii aan ku guulaystay, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantihi.
Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.